Dadka walaaladaan ee dhibaatadun daadadka saameyan langurmada lakala qiib qaado. Dhibaatadii jarti dhiniga maamulka laka gabi iyo tii amni darrada hayd kulli sidii oo anjaran tanna haka daranti. Runtii geeka shir degdeg eh ayaa wali inaska koynay magaalada Muqdisho, madala samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaali. Walina kaga hadalaanay shirkaana ka saabsanaya geeka muhiimadiis haytay dhibaatada ka dhalati daadadka oo ka dhiyeen maaragneeda sababeen roobabkii ugu weynay ee ka gubadeen deegaanada Koonfur Galbeed. Runtii may buu ahaa roobka Ilaahay nicmadiisu, naxariis Ilaahayu, alxamdulilah, Ilaahay maadle ini roob la hela walaa un tuuganay oo Ilaahay markasta laka tuugayo, laakiin hatana tabartaan yeerta roob wali imbaahangna oo tabartaan lay la eg. Marka saas daraadie roobkii qubadi sida isin ogsantiin deegaanada Koonfur Galbeed, guud ahaan Soomaaliya dhoonse laka sheegaay iyo sida dadka saadaasha hawada iyo roobabka sheegayaan, dadka saadaasha sheegayaan kulli isin bogdin qiyaasu xaqiiqada Ilaahay in sugunta, laakiin wali qiyaasaan ini maaragna roobabkan roobab dhibaato badan sababi oyin. Sida hata lahaninka warramay xogta ka helahaynona mayba roobabkii iyogo hataba bilaawiyin ba saameyn oo adag weel dhaleen, dhibaatooyinga sheeneen oo ka mid ata ini dad maaragna roobabkii gubadii daraadiyo daadadkii ka dhaladi an dhimadan, in maaragna hoolo an dhimadan, in dad guryaalsho hanka gahan, dad deganaay oo maaragna magaalooyin deganaay, tuulooyin deganaay, in maaragna guryaalsho roobabkii daadadkii ka dhaladan anka gahan. Marka saas daraadee runtii roobka iyadoo Ilaahay nicmadiisa eta markasta baahna wala laka nooli number one roobka ii hatana mayba walala imbaahna wali tabartaane wali tabartaana ka badal mayba imbaahna in maaragna Ilaahayna tuugna in maaragna roobka nagad roob kheer qaba oo tabartaana ka filan. Horta may niska baagana reer Koonfur Galbeed ya la hadalayne si gaare un meelaha ka jeedna hogtiyan hayne maylana reer Koonfur Galbeed lan yar iyo lan wiin horta Ilaahay hal tuugoy in maaragna roob kheer qaba Ilaahayna sii oo tabartaana ka filan, baahadaana ka filan in Ilaahayna sii oo masiibo hayn in Ilaahayna sii. Wali dhiina wali lana anti dhimati kulley shuhaadu ahaan Ilaahay ignaharees, anti maaragna dhibaato ka deertina in Ilaahay bedel kheer qaba sii, dhibka Ilaahay kheer anka bedeliya Ilaahay anka rajaan. Tan lamaad may lanaha anka baagane reer Koonfur Galbeed dal i dibid meel kasta roogena, walaalayaalow, muslimiinta in inas naxariisan la faday may siinka baagane sin lana siinka baraarujiyana siinka wacyigeliyana geeka hankane hansurugnay in horta las helgaam lankasta lanki isku roonya ma aragna wali kaalintiisa in iska jeysad wali is intar kor in is intar lanki meelo deegaan sii koro, lanki idis biyaha ka guuriyan meelo dega sii kor in ma aragna meelo dega sii, lanki ma aragna ada ee wal dhaqaale ka dhaama ini wal ka tara, lanki raashin ka tara kor ini ka tara, lanki jiif ka tara kor ini ka tara, in horta inas naxariisan Ilaahay ning naxariisay. Horta tan ka horayta may niska baaqana qodobkaas ini iska baraarujin dhibka walaaladan ka dhii dadkii ka dhii ini isla qeybsanan dhibka ini isla qeybsanan ini isla damqan ini una siin sheegna ini maaragna mashquulkii kaana siyaasad la inka mashquulsanayne mar kasta xaalad kasta oo maaragna dadka kiigan dhibaas ini unu nasaamayaas ini inteegna maaragna sida una siinka la qiib qaada fadni ma eedan baraarujiyane reer Koonfur Galbeed in maaragna dhibaatadaas sayti oo dadkan hadeerti lakawada qiib qaada lankasta dal i dibid meel isrooga kaalintii iska jeysad kor ini ka jeysad. Horta qodobkooda reer Koonfur Galbeed saasa len wali kale lanana maamulka meelo ka roogo oo maaragna markaasayti meelo maamulahay iyadoo siyaasad wali ee gooniningata, laakiin isin hadda meeli roogdan dhibaatadii jarti dhiniga maamulka laka gabi iyo tii amni darrada hayd kulli sidii oo anjaran tanna haka daranti may ballanaa warnamiyow dadkaasi dhibaatada deerti Ilaahay adduunyaha qarsinka la saabtama doone kaalintin qaadada kaalin la gordo hal siinka aragoy wali siyaasadda gooninin hata xisaabtiyan intaalle. Horta maamulka meelo ka jara saasa len. Dowladda federaalka wali lana dowladdaanu dowladda federaalka taageersanna wali mbaahangna kaalintii ini qaad si degdeg ina qaad kaalintii madi dadka dhammaadan malfadaw madi xaalad fara ka bata malfadaw xaaladda hata teeganta baada hata jar roobabka bilaawo wali nagada doonan Ilaahay og may codsadaane anka baagana dowladda ka adkeena ka baraarujaane ini wali tabartii e qaadad dadka oo samafalayaalka eh mahaaden haan wadaniga iyo haan caalamiga eh yoon wali lana kaalinta isan siinkaga eedan qaadada dhibaatadaasi dhibaato qarsan ma e lankasta baragaay kaalintiin hal qaadado.
Reer Koonfur Galbeed wali si gaara inka baraarujiyaane dadka qurba joogta, dadka daljooga, lankasta wali tabartiisa inuu isga hadlo. Walaalayaalow, maylana dhibaatadaas dadka la qeybsado dhibaato hungu ganacsatada iyo dadka oo maaragna deegaanadaas roogayoona may ka codsadaane sida hata hortay sheegeen anagoo ka hadalaw afka madala samad bixinta Koonfur Galbeed in ma aragneeda akawno la suubi unun wali diyaarangana wali tabartaana ini qaadan dadkan sida hata baraarujiyahayna yaa an wacyigeliyana sida lanka qiib qaada faday, laakiin wali la faday lan baahanyaa dad aamin eh laka kalsoonyi howlas gobada koran in maaragna hasaartan akawno la suubi ununa garabkiin nagno dadka saas lanka gurmuda wali kale meelkalka koyano kheero, laakiin tan horta una iska talinanha saas hal suube ganacsatada si gaara wali in lanaa inay ishilgaaman jidkii Hamar ibay dhow maadaama gohay un aragayn dhibaatada iidan adagda wali siinka baagane in maaragna accountkaas la suubi qayla dhaanta dadka dhongno maaragna lama meel isdeersii koron la deersi fariintun lis wada deersi. Wali kale oo arrimaha siyaasadda qorshayaal badan a jaran riyada maaragna kaga hadala doon, laakiin geek wali inteegna oo naska koynay afka madala samad bixinta Koonfur Galbeedna kaga dohohayne in dadka walaaladan ee dhibaatadun daadadka saameyan langurmada lakala qiib qaado iyadan kuhungno Ilaahay wali ku tuugane insha Allahu in maaragna roob kheer qaba nasii roobkana nagad roob kheer qaba oo baahadaan iyo rabitaankan iyo maaragna lay ka filan ini Ilaahay kuweel oo Ilaahay in kuweelan roob masiibe wali masiibe ahaani dhii haan hata dhiyan lay ini Ilaahay noo roob masiibe kala dhina roob kheer qaba ini maaragna deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan muslimiinta meel kas roon in Ilaahay sii dadka dhibaatada qaba oo walaaladan oo Falastiiniinta eh yoona do'aada halka daroy. Marka taasna ka dardaarmaan yoon dhiba qaban un dhiba qabna yoon dhiba qaban, laakiin un wal kale hatan tar koron le do'aada halka kaalmay. Reer Koonfur Galbeedow maysan lana meel kasta oo roogdan lan kasta wali kaalintiis e jeysado kor hal jeysado. Marka intaasa leena dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed yoon wali la faday ini kaalintii dhab la arag wali siyaasadda xisaabtiya gooningata markale ka xisaabtamo doon.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.